Man yuslix ilmilxa dhahay marka usbadii ay faylahaysiye id ilmilxu fasadat. Hoob usbadii oo raashinka laga darsadaay naftirsha ini wal suubada la fadaay, usbadii hooba fasaada, usbadaas ay suubiya wari. Dad adduunyo linka taragalay ma ah, aakhire linka taragalay. Ulmada ixtiraam sayle muuji. May baweelay sheekhu Muslim, Muslim isima kasaasan imaamu Muslim sheejay Bukhaari. Mar allaala markiis imaamka haboogdaw, Bukhaari sheejay haboogdaw, ma eri jiray kasaase? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الذين رفعوا لواء الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, ascadallaahu dahiiratakum bikulli khayrin. Ilaahay maalintiin ha wanaajiyi, Ilaahay maalinteen ha wanaajiyi. Kowma ing mahadnagaane Rabbi subxaanahu wa tacaala oo una marwelba ing mahadnagaan oo hana waafajiyi nicmooyinka ka weyn hana waafajiyi, nicmatul iimaan, nicmatul Islaam wa nicmatu sixa hana waafajiyi. Ilaahgaasi ang mahadnagaan. Alxamdulilah thuma alxamdulilah. Walaalayaal, mahad Allah unangnagni kadib, sidii isiinba las dareertan ama ogsantiin, maynin dareeray maxaadaro ama kelimo oo una ma arnay asbuuci gudaajeyba markoo una uniska kooyi jirna. Kelimaden geeka weliba kelimo culusu, eed iyo eeda la ambaahad wiin. 100% hatana ma arday adan ku arana axibada ha osadeeno ha areen ini laku hadal mina. Kelimadaas may daba dareerte shirkii ama haynay kulan diimeedkii lamaad jimaadilaha dhaafay kadhii magaalada Baydhabo, kaas oo nin qobodeen ulmadeen kheer Allaha sii. Shirkaasay iyo kelimadaasi ulmadaas yo kelimadan geekiya dabaroogta. Mayn ku hadalaane hoob Ilaahay ogolaada, ulmaadaba noo dharjiiday keli e markan maarday un ku hadalaane geeka sida qodob. Sideeda qodob oo eh, kow, ulmadaas oo noocaasi horta se un anwiinayaan. Ulmadaasay se anwiinayaan, se anku faa'iidaysadaan. Tan lamaad, ulmada yoo naftirsho walaa liinku baahanyi ma'i. Alankay bini'aadinga ogda walaa liinku baahanyi ma'i. Tan kala may buwaha oo aan haka gebagabeeyo hadalkay wasiyo guud oo adan ku erarane dhammaan inis dardaaramaana ulmada fadaga yoo leyin hal i lama una ku araan. Horta haddii ana ka bilaawo kan anan dambeeyay, haddii ana ka bilaawo ulmada fadaga yoo leyin, wal hata geeka kan e majlisko ilama majlis laha ka kooban karo ma e. Saa dartiyeena ulmadii banin ku hadali, lankasto muslim eena ku dherginyi mi'inah ulmada karaamada iyo mansilka yoo leyin. May sharafku ku filana ulmada, ulmada markii ana ka laaha culamaa'ul Islaam meel kastiyo roogan, gaar ahaan ulmada Soomaali, si goon ahaan e ulmada ha ku jeeda Jamhuuriyadda Mayland, ulmada ha ku jeeda dowladda Mayland, ulmada ha ku jeeda oo ka kooban Digil iyo Marafle. Saa dartiye markan fadlaga ulmadaas leyin. Horta kow may kumad ahaa ulmadaasee may laray oo fadlo ku kufilana, ammaan ku kufilana, ambidiya dhaxleenga lare. Alculamaa warathatu alambiyaai waay. Xadiidka Tirmidi iyonaytay Abu Daawud ah wariyayan.
Ambiyadina malku dhahalna sidiisan ogsantiin dahab iyo diinaar iyo walaas malku dhahalna. May laku dhahalay? Diinga laku dhahalay. Keedkii Ilaahay hadiji oo ambiyadiisa kadiji, ambiyadaasay keedkii show ulmada dhahaleen. Maasha Allah. Dadka taajiriinta ambiyada dhahaleen mal aran. Boqortooyaalka ambiyada dhahaleen mal aran. Jaahiliinta ambiyada dhahalay mal aran. Masaakinta ambiyada dhahlay mal aran. Balse may laray? Alculamaau warathatu lambiyaa lare, ulmada ambiyada dhahaleen lare. Horta kaasba adan korna wala ka doorsada un lahayn. Tan lamaad, culmada derjida yoo leegma ata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si rafcu darajatihim. Ilaahay derjidii eed an kor weeli meel dheera jeey micnaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eri: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin." Fiiri, daraja fi dunya wa daraja fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may kor weelay oo sharafay oo qadariyey aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma. Dadka Ilaahay rumeeyey laha ku guduba kadib, dadka cilmiga la sii, Ilaahay lama derji sii, ummada hor dareeran. Nujuumul ardi waay, aftiinka dhulku waay. Dadka ma arnay adan korna ha saareyan, mugdiyaalka ha ku saareyan, nuurka sheenayan. Waa dad Ilaahay sharafa qiima sii. Kansiga yoo wadadaangna kansi dhammaadan ma eh. Si imaamka ba'ri: "Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan, khafiifu lxamli yuujadu xaytu kunta" waari. Hooba ulmada gabartoo niima heri la ara, gabartin lay meheriyaayan, wali gabartilika meheri hebid iyo inka jara. Wal karaamee, khalaas, hatana bahayan gabartoo kala siilay ling meheriye. Maana dhammaadeen fiiri. Faataha shaleediye hooba gooskoo dhan adan korne degmadoo dhan aasamad dhan dadye yo habad habad faataha leenka tufe, waana walku dhiigayside, waana maca daalika walaayna welwedad fiiri. Derjidaas ulmada layle. Tan saddex may buwah ashahaada. Ilaahay tan leey waay: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ulul cilmi qaa'iman bilqisti." Fiiri, meelin maylaka qaaday: jacala Allahu shahaadata alculamaa'i muqtarinatan bishahaadatihi wa shahaadati malaa'ikatihi. Fiiri, shahaadada culummada may la hariirta Ilaahay may kaweelay too la hariirta shahaadadiis iyo malaa'igta shahaadadiyo culummada tiidoo lakijiye. Fiiri, arran oo eed iyo eeda lenka faraho. Culummada fadlaga yoo leen kala may kumad ahaa khashyatullah, obsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tan Ilaahay leey waay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau." Dadka Ilaahay may ku obsadeeyey, inamaa aadaatu xasri araayan ulmada, gaar ahaan ulmada naxwooleyta yo saas araayan. Dadka Ilaahay ku obsadaa may leebu aha addoomanjey kaade ulmadu, ulmadaasa Ilaahay ku obsadaayan. Fiiri, mayba weelay ulmadaas xaq i baadila aragen, xaaraan i halaala ogaaden, aayaadka kowniga i aayaadka naadigada wa aragen, sila macallaahay haysadan. Hamin igee maskadee may ka jartee wal cilmiyaysan o sax eh, waliyo qaladaangna ogaala an sameeyan, waliyo sameeyan ogaala an sameeyan. Saa dartiya markan obsida Ilaahay yoo isku yoo la siiyo Ilaahay ku obsade, maadaama yoo walaay ogin mina. Fadlaga horta ulmada dad noocaas eh oo fadlagaas lew horta. Dad noocaas eh oo fadlagaas lew. Kan kala lamaad, ana kiijew maata qodobka lamaad, ulmada maylinku baahanyi. Horta ulmada maylinku baahanyaa number 1, South West ama Koonfur Galbeed ulmadii maylinku baahanyaa ini horta farto haadan. Iya wixdatul kalima linku baahanyi. Ini yo horta madaysnaadan, ini yo isku warqaban, ini yo ishariiriyaan, ini yo ma arne kohoy kohoys ku baahan. Mayba weelay Ilaahay ini ku obsadaan subxaanahu wa tacaala. Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ya may laray, yaa ayuha nabiyu taqillaha laray. Ulmada marka maylin baahanya ini ka dadaalan kelimada inti toonagad. Ulmadeena kheer Allah siiya. Intii shirkaha ku qeyb galli iyo intii han ku qeyb galneeba may laha hanii'an lakuma laha madagaano nin saarantin eedan mahadsantin ulmadaano atin.
Intii fursad an waaytay ha ku deeri waaytina, ma arday may lahaa adan ku rarane ha ku deeri lahaytana, laakiin fursaddaas insaam ah wayti eedan mahadsantiin Allah. Intii lanin sheegna oo laku qari aman hayne maablin kula talanayna may lahaa ulmaadano atiin isiin raalahaada lahaa ma arane raaligin jinnu raalahaada. Kan saddexaad ba kooyasan hoob Ilaahay naftanin kasam insha Allahu tacaala. Tan kala ma arday ulmada marki saas ngmadaysanaadaan kadib iniyoo nagdaan markan qudwa hasana nagdaan. Shicibka dadka daydi kor ini nagdaan. Hooba masaajidka qaylaha kuweerta meel ka badbaadaan ma jirta. Hooba ulmadii heje qaylaha kuweertana meel kale liin bahan ma jirta. Saa dartiya marka meela ulmada ini dhinijo qaylahan kuweerna mina. Tafaraarug i walhan kuweerna. Tan liinku baahanyi waan ununka baagan waay. Walaa kale ulmada laku fadaaw ma ataa oo ulmada liinku baahanyi mayba weelay Carabta ma eraayana: إذا كان صاحب البيت ضاربا بالدف فشيمة أهل البيت الرسغ. Hooba aadi awka guriga rogan gurbaan dhawow inay kas bilaawan koram. فشيمة أهل البيت الرسغ. Haan markan awlaadi iyo balaanti iyo walaa idirooyona naykas i shabalay la gale ma arane hooli wal bilaawale. Saa dartiya markan ulmadeena kheer Allah siya ma inku baahangnaa gaar ahaan ulmadeena Jamhuuriyati Mayland Ilaahay hay ku obsado ulma Allahi ini isin ismadaytan iska day tafaraarug iyo qanuuno injar. Mayba weelay shaacirka tan araahi waay. Adan ku rarane: يا رجال العلم يا ملح البلد، من يصلح الملح إذا الملح فسدت. Meerahe dadka cilmiga an saaxib ahow, yaa milxa albaladi, magaalada usbadiya. Mayba weelay raashinka may la ogay hooba owal usba linka darna raashinkaasay bes waay faa'iide ma le mina xanuun ma dhadhamo mina. Magaaladan hooba ulmaba anka jarna shaacirta islaamka ba anka dareerna rijaal ilma an saaxib ba an roognin yeena xanuun faa'iide ma le. Man yuslix ilmilxa dhahay marka usbadii ay faylahaysiye idil milxu fasadad. Hoob usbadii oo raashinka laga darsadaay naftirsha ini wal suubada la fadaay usbadii hooba fasaada usbadaas ay suubiya waari. Saa dartii hoob ulmadii nagdaan dadyoo dhatiyo buuku dhahay nagdaan ay wal wanaajiye bulshadii ay wanaajiye waa maya waay. Markan taasna may ataa ma arane nasteeha ma aanay baag ama haynay kelimo una hanjeediyaano ulmadii una hanjeediyaano. Waana wal jarow oo sax oo liin dafara koran. Tan kale hakiigda oo ulmada liinku baahanya may buwa ulmada ini haadan dadka sifoowi sifaat alculamaa, sifaadkii Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ka sifoow ini nagdaan liinku baahanya. Keliga ini sawir laha galo ini ma arnay adan kurana laku qeyb galo walma faa'iideyso. Ikhlaasa wal faa'iideyso. Salafkii ma era jareena ikhlaasuna yaxtaaju ilaa ikhlaasin aakhara arag mina. Ikhlaaska kiida dhaba ma imbaahanyaa, ikhlaas kale imbaahanya arag. Saa dartiya ulmada may liinku baahanyaa qudwa xasana. Ini nagdaan dad shicibkii oo gidaaliyo surun unturaan ini nagdaan oo shicibka ansaman ini nagdaan. Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi la hadalay, Ilaahay la hadalay may lari: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Garabka an raariya lari. Liman ittabacaka min almu'miniin. Mu'miniinta wali kumad eh oo ha ka raha garabka an raari. An naxariis. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam adiiba aragda inuu kaftamaayay baashalaay walaa yaquulu ilaa xaqan yuxibuhu Allahu tacaala. Antaasa hoolisayt. Ulmada marka may liin baahanyaa shicibka ini injimaawo, shicibka ini imbad anhaada oo yoo an nagana ma arane siyaasiyiinta an dhax galan. Ilada hooba sheekhi i siyaasiga iskuma nagdaan. Siyaasi may ogsanaa iritis ini hirinta. Taleefon shay lahan daraana dad unku qobdaan, lahan boogdaan, liin salaaman, usu dhan mafquud ay maqduucun cani naasi ay dadku ku gohanyi mina. Yalla ogsanyi oo keed meel gooni ka jara dadka dhanba ku obsadaay. Mayba weelay lanka Ilaahay bes ku obsada may lari. Khaafahu kullu shayin. Usuba welwelba ku obsadaya. Ama lanka Ilaahay ku obsada bini aadam ku obsada, usu welwelba ku obsada. Markan taasna hala isku ilaaliyo, Ilaahay obsidiisa halka dadaalo. Markan ulmada inti saas annagana liin baahanya. Mayba weelay balaamay masaakin ee iyo masala in la koysa, hadeerto la fade, an koyto la fade.
Gaaljarka masalan lakooy hadeero la fade, ganacsiga masalan lakooy hadeero la fade, xirta masalan lakooyta la fade hadeero la fade, majlis iyo may la fade ulmada maftuux ini haada la fade oo an hirinaan. Kan kale ulmada may lin baahanya ini innagana dad qalba adag innagana mina oo qalafsan mina oo may oo gale hayn. Mayba weelay Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la hadlay may lari walow kunta fadana lari ho ada lan qalba adago ibirshey ee ad aadin hayn ad haada fadi lanfaduu min xawlika lari asaabta gaararka ku shal roro lahayn. Maca dalika Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ra'uufu raxiim waay. Asaabta waa bijeelayen tintiisa barakaysadayen, hunjuftiisa barakaysadayen, raad iyo saantisa barakaysadayen, aragtida maaba ku qaadaneeb ma arna firi ini la roogan fadayen mina macajey adduunyahaadan aakhirana macajey anagdan firi yo onaytay ardal muqadasati rooganga linka bishaaray nabag macajey jina linka wada bishaaray radiallahu canhum ardaah. Ulmada marka may linku baahanya dad an qalba jiran bulshada ini nagadan iritoojo furnaadaan iritoojo an oodanayn oo mar walba 8 sahminam i 8 saa maalanam iskumad an haati shi'ab iyo an khaadimayan dacwadii deersiyaan. Mayba wele ulmada lan dad adduunyo linka taragalay ma ah aakhire linka taragalay. Lamadaas kelima kadib kelimada saddexaad aan haka gebagabeeyo markan mayba wah kelimo una la noofadaw markan shi'abkii una la noofadaw taas ma ataa markan tawqiir alculamaai culamada see liin weynaya. Horta kow meel ninku baahanyaa alixtiraam wataqdiir. Alixtiraam wataqdiir yajibu atacaamulu macahum biaadaabin wa ixtiraamin walibticaadi can alistikfaafi bikalaamihim. Horta kow meel lin baahanyaa culamada ini la ixtiraam, ini la qadari, ini lala tacaamulo macajo aadaab fayla i ixtiraam maasha Allah eh, ini laku fogaada hadaljo ini la fududaysad kan sheeg hebel leya oo dhaaf sheeg hebel jeela inshid ma jarta. Ulmada dhan ini isku madkin haadan ad Ilaahay ku obsato liin baahanyi kan madaxweynaga i kan sagiirka oo asaylaga eh ulmada ini isku mad an haadan liin baahanyi. Mayba weelay ila do eh Nabilaahi Muuse nabagay ma e naba Muxamada nabagay ee suuri galaas eh ma suuri galaas. Ilaahay may leey laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Ulmada ini liin shal saarna la fada markan hal far laka dhika bes eh. Kow mayba weelay hoob laakiin koole adan helato koo into hayta taase ixtiraam iyo aadaamo kumad eh ini la ixtiraamo liin baahanyo ulmada ixtiraam saa leen muuji. Mayba weelay sheekhu Muslim, Muslim isima kasaasan imaamu Muslim sheejay Bukhaari mar allaala markiis imaamka haboogdaw Bukhaari sheejay haboogdaw ma eri jiray kasaase yaa sheekhii wa yaa ustaadii ere hort dacnii ere oo tab uqabilu rijleyka luwaago dhonkadayhin yaa dabiib alxadiisi wa yaa sayid almuxadisiina lay fiiri yaa dabiib alxadiisi xadiidka lanka dhaktarkan eh muxadisiinta madaxweyne joyine eh oo baran luwaaga markoo dhonkadoo araa fiiri maasha Allah. Unata maylin baahanya markan ulmadeena ini un dhanna markan oo baran luwaaga dhonkaday un aran yalin baahanya oonu marna qadarino sharano lin baahanya walaalayaal ixtiraamkaas noo halaan. Tan lamaad oo una laninku baahanya ma ataa arrujuu ilayhim cinda almukhaalafati hooba lis khilaafa horta Ilaahay i rasuul jey kitaabkaas i sunnada nabaga liingnagade sunnadaas ina aadan korana kitaabkaas una miignagada korno balse laakiin ehel jey ingnagadaan ulmadii barati ingnagadaan ulmadaasa marka nin sheegas ulmada marka yoo ka arang masalada si isuu masalada suu waa kada marki ka arang adamay kumad aadaabta may kumad aha ma daliil inti adan aran oo malikin gubahanya ma in daliila iyo sheekhu seesaaska arti sheekh hebel haweydiiba sahayti walaasay may buwa yaal suugnamu ulmada halku ilaalay taas sheekh hoba masalada kiinjibaaba sidii at uskiinka jibaaba in qaada ed may baweelay dadka sidii aqlajo iyaga walinka sheena khaatibu naasa calaa qadri cuqulihim al dadka sidii qadarjo aqlajo iyaga ling abareeya walinka sheege taasna markan ini cinda almukhaalafati yo ling nagada insha Allahu tacaala yoona weli jooba ulmada wadada saxda ka hanuuniyayen hatana ini ummado wadada saxda ka hanuuniyayeno ka hagaajiyayeno masaladaas ata injibaabayaan je eed iyada lang aaminsana. Masaa'il yoo ling nagada marka mayba masaa'il diiniga waa iya bedelan can alictimaad ala aaraa'i alashkhaas yo oo bedelku ata markan ini dad reejole lo uskudo mina say la ata sah dheegi jari ma eh abowtada saha ku deerni Waaw, ma jarto taas. Ictimaad araa il ashkhaas wal jar ma ah. Ini ulmada reejo la uskudo ya muhiim ah waay. Kan saddexaad may buwaha adducaau lahum, ulmada ini liin du'ay, Ilaahu sheekh hebel, Ilaahu sheekh hebel, Ilaahu sheekh hebel, Ilaahu sheekh hebel derji jarsi, Ilaahu jannada firdowsi jeey sheekhi yaa hakada. Dacawtu shaaficiya fi sujuudi eri xirka imaamuna Shaafici. Saa dartee maylin baanya ulmada inaad an du'ayt sujuudo anka du'ayt dubira kula salaad an du'ayt welwel kaasa lin baahanya. Kan afaraad may buwaha al ubuwa, ulmada horta ini aabba kiin eyin oo aawo kiin eyin ada feenti waay. Waalidka ada ka dhalay mayo saduu, waalidka ada ka dhalay koo waay, kii haka diin bari maalinka ku bilaaw lamo waay, kii ada gabartiiskii dari sadiidan waay. Sadiidiyo ma anka fadl badan sheekha anka fadl badan, maalinka anka fadl badan, ilad anka fadl badan yakin sheega. Aawka ka dhalay afkale wala koosey jaahil ata koo tabi kana gibirtoole kii daray meelole ka fadhiisi. Laakiin ulmada ama maalimiinta dadka maxay ku saarayaan? Yakhruju nnaas min adulumaati ila annuur, dadka mogdiyaha ku dhaha qaadayaan nuura sheenayaan, baadanimaha ku dheh biyaayan hanuunga dhaha sheenayaan. Ulmada wadadaasa dad baraayan. Tan kale kiinku sii daron ulmada ini dadka noocaas an ayin yakhruju nnaas min adulumaat ila nuur an ayin adan karana Xasanulbasri mari lowla almucallimuun aw ashuyuukh lakaana annaasu kalbahaa'imi. Dadka may haada fadeen haddii maalimiin iyo mashaayikh injara lahayn sida bahaa'imta oo kale isku haada fadeen. Fiiri ya bahaa'imta, fiiri barnaamij iskwelas adiib argahayd, afdhiya walka aamas adiib argahayd, wali aamas banaanka le isku kudhuusas isku fadheedas. Dadka saas ama la haada fadeen low maalin iyo sheekh ma injara lahayn. Marka may liin baahanya ini aabanimadiyo la qira, ini aawsay ini maarna derji waalad leyin ini liin qira mina. Cadamu tajaawusi calayhim, culmada korjo ini laku guduba la waayo mina. Ulmada hooba aadan kuna war sheegan warjo laka qanac mina. Mada korjey meela salaahaw male, ulmada warjo korshay meela salaahaw oo la maraaw ma jartu. Madaxweynaga iyo ulmada, ulmada wiin madaxweyne wal malka jeedob ulmadaasi marka ini la ixtiraama. Tan onaytay lihaad may buwaha alkhidmatu, ulmada may buwah ini lin khaadim, ulmada ini lin khaadim. Sidiisiin wada ogsantiin hadda Soomaaliya isla degagnaa Ilaahay siinka dhaariyey odhogo walban kasaana nimankan qalay qalayta ka tirsan may haysadeehe markas iyo masaajid dhan iyo galanta ka hay baawarka usulakawada guriga usu deganyi balaantis qaabka lanka lin ixtiraamay hoob aad aragta yaabas. Unuun ulmaaditeen mufasiriin e, muxadisiin e, faqiih e, ayi noo iska dhex jira oo waaba lahandeeri korneeba oo irka baarjay walbarasho meele la rooga lama da'as anis lahayn ka dareeray. Fiiri da'as lamada da'as weliba qaarsho gagohonyin mina kiinku doron guru kiraa ee deganyi hatina guru kirada markii guru faylay lahaada firin jiingada deganyi kuleelka salii. Fiiri haa sana roona rabbiga og Ilaahay umudnin biye le ma iska babiyahay babiis iska babiyahay makafi afaarajay dhaaf hoob us magaalada hanjeeda bajaad ma raha karo baawur us rahawna maabahaysto Ilaahay jeela og hoomeysi dikun haka ree. Fiiri hoy Zooba wal deerey insuraab Zooba baho la deeriye le wadaadkii dhan. Fiiri sheekhi dhan oo gobol dhan ha ku jeeda. Fiiri facaarun calaykum idaa facaltum cadiiman alaysa minkum rajulun rashiid. Maysan daari maayo aqligin sida ay ya aqligaas aqli sax ma ah. Khidmada ulmada ini laku rumeeyo la fade, khidmadaas ini laku rumeeyo la fade. Ogsagna sheeg hebel sheeg hebel ay arag korn ulmadan dhan qaabka yo roogan ogsan, maalimiintan qaabka yo roogan ogsan. Maca daalika Soomaali gudaaje 90% maalimiin intii una le ana mashaayig hor la aroona geeka dadka marjigeena una le ana. Maca daalika laakiin darajatul asfal inaynu roogna hegi ixtiraamka iyo khidmada saas ku ana. Markan walaalayaal, arrintaas ini isbedelku kooyi doon ya rajaa biidn Illahi alkariim. Hadalkay unba halhababa lakula baha insha Allah. Ta anka dambeyd ana ka gebagabeeyaw deegaanada reer Koonfur Galbeed dadka degan anka baagay, gaar ahaan goon ahaan ma anka baagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Myland Ab Cabdicasiis Lafta Gareen. May laha Wal al iftaa laraa jiran, mufti wala araa jiran. Deegaanada Koonfur Galbeed intii ada mufti in weela waajib waay, booskasna banaanyi ilaa hadda lan la jeey male banaanyi. Iftiga may qobaday bara soon waay, hoob USA ara samicnaa wa adacnaa. Hooba bari iid waay USA ara samicnaa wa adacnaa. Hooba bara soon ma e ara samicnaa wa adacnaa. Bari iid ma e hooba ara samicnaa wa adacnaa. Masalada anka damboyta teen bari usu ka dhawe waliba muqadasaadka halka akhiirka laku diiraw iftaha isku leh, muftiga leh. Madaxweynow, dowlad goboleedka may nagday dowlad goboleedka caalamka anka barakaysangaha Ilaahay horan sii wadaa nagday ifta an weel lang muftiga an samey, waana kinka barakaawe, waana adig ku araga doonto, waana horumar weyn ya ka deeri doonto insha Allahu tacaala. Walaalayaal, wal allaal wali an hadlaayay nafsadda ishay dhaan ha ka ahaadeen, wali ana suubiina min Allaahi ha ka ahaadeen, Ilaahay i waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala intii unu ku kulamo doono kelimo kelimadan la too e fil asbuuci alqaadim, maysiinku tabay biricaayat illaahi wa cawni illaah yasiinku ku tabe. Intii hanuunsan Ilaahay nin caafi, intii caafimaad qabtoon Ilaahay caafimaad iyo an barakaay insha Allahu tacaala. Dagaale iyo dhibaatooyinka wadanka ka jiroon Ilaahay hanoo badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma arday mandharka qubadiina mandhar baraka qabo, deegaanadii adonkona ka qubadi wali Ilaahay noo siin wal baraka qaba ninka dhikii Ilaahay weydiisadaanan. Markan walaalayaal, hal is afiyu, hal diyaar garoowu, adduunyadan walku tabati aakhir hal an diyaar garoowu. Dhammaantiin maysan lahaa calaa xusni samaacikum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.